Shamis Boqole waa dhibane maskaxda ay bura uga taal. Waxa ay ku nooshahay magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag. Waxa ay ka mid tahay reer miyiga ay xoolaha dhaafeen. Dalka xanuunkeeda waxba waa looga qaban waaye. Walaalkayga muslimka ahow, waxay u baahan tahay taageeradaada. Fadlan, wax kasta way anfacayaan ee ugu soo hagaaji telefoonkeeda gacanta ee shaashadda ka muuqda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Aamino Siciid Buraale oo haya hooyo Shamis Faarax Boqole oo ay xanuunsanaysay muddo 25 sano ah, haddana ay dhulyaal ahayd muddo 5 sano ah ay dhulyaal ahayd oo aanan qof suuliga gaadhay iyo qof xoogeeda isku maamusho midna aanay ahayn. Halka aanu ku hayno meel kasta aanu geynay bayse waxaanu geynay Addis Ababa. Waxay kusoo sheegtay buro madaxa ah oo xooggeedoo dhan ay qabatay oo macnihii u diiday dhaqdhaqaaq u diiday. Marka waxa weeye waxaanu ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta ahow inaad nala caawisaan islaanta aanu meel kasta geynay, tabarucaad noo fidisaan.
Alla inoo naxariisanaya. Waxaan idin weydiisanaynaa oo aad iyo aad ugu celcelinaynaa inaynu u naxariisanno gabadhaa oo waxa Ilaahay ninkii waxayow waxaaga Ilaahay wuu kuu barakaynayaa. Waxa kumana dhammaadaan, siduu nabigeena inoo sheegay, xooluhu kuma dhammaadaan bixin la bixiyey, way ku barakoobaan. 30ku waxay gaadhaysa garan maynayaa loo baahan yahay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay idiin fududeeyo, waxaad bixisaanna idiin barakeeyo aakhire iyo adduunba. Waxa aad jeceshihiin oo aakhire iyo adduunbaana Ilaahay idin siiyo, wixii aad necab tihiinna Ilaahay idinkaga xijaabo. U soo gargaara walaalayaal gabadhaa dhibaataysan oo dhibka intaa la eg uu haysto.
Qof kasta oo na daawanaya waxaan ka codsanaynaa in wax kastaad kartid waa wax kaa horeynaya inaad lambarkaasi ugu soo hagaajisid. Zaad, Sahal iyo EVC ba, meel kastaad joogtaan si toosa ayaad ugu soo diri kartaa lacagta. Dadkeeduna meelo kala duwan ayay dadka reer miyiga u dhex mareen, gacanta ayay wax ku hayaan. Waxay u baahan yihiin in lasii saacido si in loo geysto. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiinba. Ilaahay inta wax la baxaysa ha u siyaadiyo, waxay jecel yihiin oo ku farxaana ha siiyo.